Iiraan rogmashadii ugu weyneed ayay ku samaysay xalay Israa'iil, islamarkaana gantaalaha ay ku garaacday, hubka iyo aaladaha ay kala bedeshay intuba waxay ka maqraati kaceen in dagaalkana fari ka qodnay, hubka iyo saanada Iiraanna aysan haba yaraatee waxba iska dhimin. Waxaana ay muuqataa in Israa'iil ay marmar ka dambaysa isku dayeyso inay xakamayso xogta ku saabsan khasaaraha halkaasi ka dhacay, laakiinse ugu dambeyn xubnaha uu ka mid yahay Netanyahu iyo Ben Gvir oo ahaa ragga iyagu ku ciyaaray mustaqbalka caruurta Falastiin ayaa xalayto oo dhan shirar jaraa'id ka sheegayay calaacal aada u xoogan oo ku aadan in dhibaatooyin waaweyn loo geystay, ay ku jirto adhax jebin ayay yidhahdeen iyo sidoo kale gumaad waxay ugu yeedheen, walow ay qariyeen tirada dadka geeriyooday, laakiinse ay leeyihiin boqolaal ayaa dhaawacmay. Ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Ukraine ayaa sheegay in gantaalahooda ballistic missileska iyo gantaalaha cruiska iyo diyaaradaha droneska inta iyagoo rabaraba ah islamarkaana isgelbinaya sidii garba siman ay ugu daadanayeen goobaha istaraatiijiga ah oo ay ku jirto xarumaha ay sida gaarka ay u xusheen ah xarunta nukliyeerka Iran ee Dimona. Ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iran ayaa wacad ku maray inay dagaaladu ay noqon doonaan kuwo ay sii wadi doonaan, iyagoo ka digay in gebi ahaanba dhiigga dadka shuhadadooda aysan noqon doonin mid lagu ciyaaro ama se aan loo aarin. Waxayna sheegeen inay ku xardhan yihiin dhibcaha dhiigga iyo xinjiro rag ayay yidhaahdeen iyo gabdho, caruur yaryar oo da'yar, kuwaasoo lagu xasuuqay ay yidhahdeen gumaadka aadka u foosha xun ee imaanayay. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan hujuumka aan kala go'a lahayn ee Israa'iil ka dhanka ah, waxaana wararkii ay ugu dambeeyey oo dhan ay xaqiijinayaan in saacadihii ugu dambeeyey Iiraan weerarada ay ahaayeen kuwo aada u ballaaran, gaar ahaan kuwa ay ku duqaysay dhowr goobood. Goobaha ay sida Iiraan gaarka ay u xulatay waxaa weeye aagga Dimona. Magaalada Dimona ayaana waxay keentay khalkhal aada u xoogan Israa'iil gudaheeda, iyada oo dadku ilaa iyo maanta gelinkii hore ilaa iyo xalay saqbarkii dambe ama niska dambe habeennimada ay godadka hoostooda ay ku jireen, halkaasoo ka dhigan in xiriirka dhinaca nolosha lasmarkiyey aysan ahayn mid keliya oo ay dadka reer Falastiin gaar loogu qoondeeyey, sida ay qabaan muxaliliinta waaweyn ee Iiraaniyiinta, kuwaasoo sheegaya in gebi ahaanba ay dadku isku itaal noqon doonaan marka colaadu ay qaraxdo. Sababtoo ah waxay sheegeen in sidoo kalena deegaanada kale ee sida weynka ay u duqeysay Iiraan ay ka mid ka tahay dhowr deegaan oo la sheegay in hubka iyo sawaariikhda ay ku garaacday ay ahaayeen kuwo casri ah oo gaar loo xushay, gaar ahaan aagga loo yaqaano Ma'ulaad Tarshiiha oo ka mid ahayd xarumaha wararku ay sheegayeen in ay Iiraan ay u qoondaysay weeraro khaasa oo lagu qaado, sida warka loo dhigay. Iiraan waxa ay sheegaysaa in sidoo kale deegaanka Afaad loo yaqaano ay burburisay qaybo waaweyn oo ku yaala, waxayna ugu tala gashay in weeraradaas ay noqdaan kuwo wax ku oola oo gebi ahaanba xaaladda dagaalka u yeela waxay ugu yeedheen kaalmo muhiima oo macaan geliya. Waxaana loo arkaa tani inay muujinayso weerar iyo weerar celis. Iiraan ayaa hadeerto xaqiiqsatay ayaa xaqiijisay in meel kasta oo iyada ah oo la qaniino ay bedelkeeda meel kale u qaniini doonto, taasoo loo kasay in gebi ahaanba ay muujinayso baa layidhi in xarunta burburka weyn uu gaadhay Dimona iyo Afaad intuba ay muujinayaan in weerarada Iiraan ay qaaday aysan ahayn kuwo gebi ahaanba ka yar baa layidhi weerarada ay qaadaan wadamada hubka iyo saanadaha horumarka beerhore ka sameeyey. Deegaanka Araad aan dhaho magaceeda, runtii waxaa la sheegay in ay dad aada u tira beer ay ku dhaawacmeen. Xarunta Magen David Adom ayaa sheegtay in xarunta Araad ay ka mid tahay weeraradii ugu dambeeyey, iyadoo shirkadda hay-adda u qaabilsan dhinaca dhibaatooyinka aafooyinka dhaca ay sheegtay in Araad waxa ka dhacay ay sidoo kale muujiyeen weeraro aada u ba'an oo isku xidhxidhan, waa sida warka loo galay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in weer waxa ka dhacay deegaanadaasi marka la qiyaaso ay la mid yihiin, ayuu yidhi, dhibaatooyin soo jireena oo waaweyn oo lala dabacsan yahay ayuu dadkooda, wuxuuna sheegay inay dagaalamayaan ilaa rasaasta u dambaysa. Hadalladan ayaa loo arkay in dagaalku uu barbilow yahay, sidaa daraaddeedna cidna aysan hadeerta jirin laba ku lulanaysa. Marka laga hadlayo dhinaca dagaalkana, qadiyadu ay u egtahay ayaa layidhi ka dar oo dibidhal, iyadoo dadka qaarkood xitaa ay sheegayaan in isleegta dhinaca awoodda ee dagaalku uu u muuqdo mid aan haba yaraatee Israa'iil aysan ku libaysanaynin sida muuqata. Wararku waxa ay sheegayaan marmar ka dambaysa in xaaladdu ay u muuqato marmar ka dambaysa inay qaraaraanayso ama ay markaasi ay aad iyo aad usii xumaanayso, sida dadku ay sheegayaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale waxa uu ku dhawaaqay ama uu sheegay in ay dowladda Iiraan ay ku qaadi doonaan weerar aada u ba'an haddii, ayuu yihi madaxweyne Donald Trump, ay Iiraan jooji weydo weerarada ay ka wado gacanka Hormuus ama ay furi weydo Hormuus, ayuu yidhi. Haddii gebi ahaanba Iiraan ay markaasi ay weerarto, ayuu yidhi, ama ay jooji weydo qorshaheeda ay ku xidhay gacanka Hormuus 48 saacadood gudahood, waxa uu sheegay in ay korontada iyo dabka oo dhan iyo goobaha kale istaraatiijiga ah oo dhan, gaar ahaan power plantska ama warshadaha korontada ee wadanka Iiraan oo dhan ay burburi doonaan.
Tan ayaa wariyaasha dalka Maraykanku dhinac kale iska istaageen. Hadal kasta madaxweynaha dalka Maraykanku uu keeno, dhinac kale ayay u muuqataa in ay macno ka sameynayso ama loo fasirayo. Taasoo macnaheedu ahayd haddii madaxweyne Donald Trump iyo taliska ciidanka kala duwan ee qalabka sida Maraykanku ay goor sii horeysay ay sheegeen inay Iiraan awoodeedii meesha ka saareen dhinaca badda iyo kanshadii ay lahayd oo ay degrade gareeyeen kanshadii ay u lahaayeen ciidamada badda Iiraan inay gacankaasi galaangal ku yeeshaan, sidee ayaa haddana madaxweyne Donald Trump uu u leeyahay hal la furo? Haddii Iiraan gebi ahaanba ay si buuxda u furi weydo, iyadoo oo aan haba yaraatee wax khatara aan gaadhsiinaynin gacanka Hormus, 48-da saacadood ee soo socota gebi ahaanba dowladda Maraykanku waxay ku dhufan doontaa ama ay baabi'in doontaa ama masixi doontaa xarumaha korontada ee waddankaasi, taasoo ku bilaaban doonta waxa uu ugu yeedhay tii ugu weyneed. Hadalkan ayaana ah madaxweynaha dalka Maraykanka oo kaabayaal dhaqaale oo rayid u hanjabaya, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay muujinayso xataa marba marka ka dambaysa in ay arrimahana ay muujinayaan in gebi ahaanba xaaladan dagaalkan iyo noocyadan uu yahay ay ka gudubtay dhammaan dhaqamadii caadigaha. Trump ayaa dhinaca kale sheegay in Iiraan ay doonayso weli nabad. Wuxuu sheegay Iiraan inay nabad doonayso, lakiin isagu uusan heshiis doonaya. Iiraan heshiis ayay doonaysaa, laakiinse anigu ma doonayo, ayuu yidhi. Hadalkan ayaana loo arkay haddana inuu ku celiyey kana ou dhowaan uu sheegay. Waxa uu yidhi dhammaan hogaamiyaashoodii o dhan way dhinteen, dhammaan xubnahoodii o dhan way dhinteen, laakiin waxaan eegaynaa bal yaa sida loola hadli karo. Waxaan anigu leeyahay, laakiin anigu ma rabo hadda xabad joojin inaan qaado, ayuu sheegay Donald Trump, isaga oo markaasi uu dhinac taagnaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano markaasi Marco Rubio, oo isaguna shib ahaa intii uu Trump hadlayay oo dhan. Dhinaca kalena, warar kala gedisan ayaa kasoo baxaya weerarka macnaha weyn sameeyey oo qaar ka mid a xeeldeerayaasha Ingiriiska ay ku tilmaameen wadna kurkurkiisa leh ee lagu qaaday aagga jasiiradaha loo yaqaano Diego Garcia. Dowladda Iran ayaa ka digtay in aagagaasi gebi ahaanba ay noqon karaan waajibaad iyaga u yaala ama ciidanka ilaalada kacaanka ah in sida ugu dhaqsaha badan ay shaqooyin ay oga qabtaan wax loogu yeedhay marmar ka dambaysa, ayaa layidhi. Dhinaca kalena, shirkadaha yaryar ee dalka Maraykanka ayaa soo oodanaya xilli madaxweyne Donald Trump uu wararac leeyahay, marba gidaar madaxa saarayo. Shirkadaha yaryar ee loo yaqaano ganacsiga kokooban ee small businesseska ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay xaaladoodu ay gebi ahaanba gabadhiclaaleynayso, aysan kasaynin meesha ay ku idlaa doonto, xilli sidoo kale ay aad u muuqato, ayaa layidhi, dhibaatada dhinaca ganacsiga ee shidaalka ee saameysay. Waxaa la sheegay in sidoo kale gawaadhida taraaglayaasha ama taraagga ee cuntooyinka kala qaada shidaalkooda ay isticmaalaan ee dhiisalka u badan uu $7 oo cagacageeyey ama kor u dhaafay qaarkood gobolada, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in gaaska cirka isku sii shareeray uu mar kale muujinayo in madaxweyne Donald Trump ee dagaalkan gebi ahaanba isagu uu qaaday ama uu idmaday ee gebi ahaanba uu u yeedhay inuu yahay mid aada u sii adkaanaya, halka la sheegay in $3.94 doolarna uu marayo gaaska kale ee markaasi loo yaqaano. Gobolada qaarkoodna ay yihiin kuwo markaasi xaaladda shidaalku uu cirka isku sii shareerayo. Gobolka Florida oo madaxweyne Donald Trump goboladii aadka looga jeclaa ahaa ayaa galaanka shidaalka wuxuu marayaa $3.94 halkii galaan, taasoo macnaheedu ay tahay inay cirka isku sii shareertay. Dagaaladii u dambeeyey oo gacmanta la isla tegay ayaa ka soconaya deegaanka Khiyaam ee istaraatiijiga, kadib markii ciidamada Israa'iil ay isku dayeen mar kale inay sii wadaan hanaankooda riixitaanka ay ku doonayeen inay dhul ku qabsadaan waddanka Lubnaan, si ay u hirgeliyaan mid ka mid ah siyaasadaha Netanyahu ee ah dhulweynaha ballaaran iyo qorshaha Israa'iil fidsan. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay dagaal aada u culus ay kula galeen halkaasi. Waxay ugu yeedheen ciidamada gumaysiga isku dayaya in ay ka dhistaan dhul halka imkaaniyaad, halkaasoo ka mid ah goobihii ay goor sii horreysay horaantii bishan ahayd ay ka carareen ciidamada maleeshiyaadka caloosha ushaqaystayaasha ah ee waddanka Lubnaan ugu magacaaban xukuumad inay yihiin. Ciidamo badan oo ururka Xisbullah ayaa la sheegay inay halkaasi ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen intii ay isku dayeen aaggaasi inay difaacaan. Hase yeeshee, wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu macno u yeelay gebi ahaanba dagaalka dhinaca dhulka sida uu ekaa karo, xilli ururka Xisbillahi ay ku guuleysteen inay inta badan ay hirgeli weydo siyaasadda Netanyahu ee ku aadaneed waxaa loogu yeedhay markaasi dagaalka aadka u xoogan. Tan ayaana u muuqata marmar ka dambaysa kor sii qaadaysa markaasi siyaasadaha waaweyn ee istaraatiijiga ah ee marba marka ka dambaysa sii wadanaya. Wasiirka wasaaradda loo yaqaano nidaamka Israa'iil, Itamar Ben Gvir, isagoo goorsii horeysay gaadhay goobaha dagaalku ka dhacay, gaar ahaan magaalada deegaanka Araad ay Iiraan xalay burburisay, ayaa sheegay in loo baahan yahay in dagaalka lasii wado, isaga oo sheegay in uu rabo in uu mahad celiyo Ilaaha Israa'iil, kaasoo uu sheegay in gebi ahaanba uu taageero weyn Israa'iil uu yahay.
Hadalkaas ayuu ka sheegay goobta kadib markii uu ku sugnaa weel ay weeraro aada u culus ay Iiraan ku kicisay saacadihii ugu dambeeyey. Si kastaba ha noqotee, wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in dagaalka xalay dhacay uu ahaa mid ka mid a duqeymihii ugu layaabka badnaa ee ka dhaca deegaanadaasi. Dhinaca kalena, isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in ilaa iyo xalay toole ila daala dhacayeen weerar iyo weerar celis aada iyo aada u qadhaadh, taasoo ay sii dheertay ayaa layidhi in ay marba marka dambaysa xaaladuhu ay u egyihiin inay galeen goobo hor leh dagaaladu iyo sidoo kale ujeedooyin la yaab leh oo qoloba qolada kale ay doonaysa inay ka fuliso. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in magaalada Riyaad ee xarunta Sacuudi Carabiya ay saacadihii ugu dambeysay oo dhan la daala dhacaysay caabinta iyo iska celinta gantaalo ballistic missiles oo saddex ahaa, kuwaasoo kusoo socday xilli Sacuudigu cadho daraaddeed uu caydhiyey saraakiisha ciidamada militariga, military attachega loo yaqaano, ee dalkaasi. Dhanka kalena, Iiraan ayaa sheegtay in ilaa iyo 1400 ee qof ee la dilay badankooda ama 88% ay yihiin dad shacab ah, xilli kooxo basaasiin ah oo Iiraan u dhashay oo ku sugan dalka Maraykanku ay sheegeen in ay kala badh xoogaa in ka badan keliya ay shacab yihiin, inta kalena ay military yihiin, walow ay dowladdu ay keenayso cadeymo trapela. Dadka Iiraan ayaa dhinaca kale bilaabay in ay soo geliyaan sawirada caruurta yaryar iyo dadka kale ee kaga la-aaday halkaasi. Iiraan oo dhinaca kalena doonaysa inay hagaajiso cilaaqaadka ay wadamada la leedahay ayaa muwaadiniin Japanese ah waxa ay kasii deysay xabsiga. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Japan, Toshimitsu Motegi, ayaa ku dhawaaqday in laba qof oo Japanese ah oo ku xidhnaa dalka Iiraan la sii daayey, kuwaasoo kusoo noqonaya wadanka sida ugu dhaqsaha badan. Telefishinka ayuu u sheegay Motegi in ay tani tahay arrimo waaweyn oo u dhexeeya labada dal. Dowladda Iiraan ayaa doonaysa inay dalal badan ay kala furfurto oo caalamka markaasi qarbiga ah, kuwaas iyo kuwa qarbigu ay lugta ku xaadhaan si aysan uga soo qeyb noqonin dagaalka, xilli madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu isku dayayo in uu fududeeyo waxa uu ugu yeedhay culays aada u xoogan oo uu saarayo Iiraan si ay markaasi u qaado tallaabooyin dhowr ah. Dhanka kalena, weerar iyo weerar celis ayaa ka soconaya xataa gudaha wadanka magaalada Tehraan ee Iiraan, ayadoo Iiraan ay sheegtay sidoo kale inay eriyatay qaar ka mid ah, ayay yidhahdeen, diyaaradaha dagaalka, qaarna ay soo riday ee iska leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanku. Si kastaba ha noqotee, diyaaradaha droneska ayay sheegtay Iiraan saacadihii ugu dambeeyey oo dhan in ay soo riday. Dhanka kalena, waxaa isoo taraya dhaqdhaqaaq la sheegay in ay ka soconayaan wax loogu yeedhay ururka Xuuthiyiinta oo iyaguna hadeerta u darban in laga yaabo dagaalka inay soo galaan, gaar ahaan haddii dowladda Ingiriisku ay dagaalka ay ogolaatay in dhulka istaraatiijiga ee badda Indian Oceanka lagu soo daro. Wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in saacadihii dhawaay oo dhan ay soconayeen dhaqdhaqaaqyo dhowra oo laga baqayo inay ururkaasi dagaalka kusoo biiraan. Haddii ay dagaalka ururka Xuutiyiintu ay kusoo biiraan, waxaa la aaminsan yahay inuu wejiyo kale oo qariban uu yeelan karo, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku hanjabayo inuu qaadi doono tallaabooyin dhowr ah oo lagu burburinayo xarumaha dhinaca, ayuu yidhi, tabarta ee wadanka Iiraan, gaar ahaan kuwa korontada. European Unionka ayaa ugu yeedhay wadamada in ay joojiyaan beegsiga goobaha istaraatiijiga ee shacabku leeyahay. Guddiga tabarta ninka ugu sarreeya midooda European Unionka, Dan Jorgensen, ayaa xasuusiyey dhinacyada oo dhan in la yareeyo weerarada, isagoo dhinaca kalena sheegay in ay wadamada oo dhan isku diyaariyaan, waa reer Yurub oo dhane, inay 20% ay hoos u dhigaan isticmaalka gaaska iyo qaabka tashiiladii ugu weyneed ee abid la sameeyo. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay sii socoto arrimo waaweyn oo ay ka midka tahay in madaxweyne Donald Trump uu hanjabaya xarumaha waddanka Iiraan. Iiraan ayaa waxay leedahay dhowr xarumood oo ay ka mid tahay xarunta Damavand, oo iyadu ah xarun gebi ahaanba isku dhafan oo dhacda 70 kilomitir koonfurta bari ee bartamaha magaalada Teheraan ee xarunta waddankaasi Iiraan, soona saarta ilaa iyo 2868 megawatt oo koronto ah. Xarunta Shahiid Saliimi oo iyaduna dhacda gobolka Mazandaran oo u dhow markaasi badda Caspianka ayaa iyaduna waxay soo saartaa 2215 megawatt, halka Shahiid Rajai oo iyaduna ilaa 110 kilomitir magaalada caasimadda u jirta Tehraan ay soo saarto 2043 megawatt. Waxaana loo arkaa tani inay ka mid ka tahay arrimahan oo dhan in ay muujinayso sida dowladda dalkaasi Iiraan ay shidaalkeeda ugaga faa'iidaysato dadka korontada, islamarkaana ay usiiso korontaha qabla shacabkeeda. Shacabka waddanka Iiraan ayaa inta badan waxay helaan taageero dhinaca korontada iyo shidaalka ah, ayadoo dhinaca kalena ay sii socdaan dhowr arrimood oo kale oo waaweyn. Dowladda Qatar ayaa sheegtay iyaduna in ay bilowday raadinta diyaarad ay sheegtay inay hayeen kuwa qumaatiga u kaca.
Iyo dadkii saarnaa, taasoo ay sheegeen in ay loo maleynayo inay u dhacday arrimo farsamo oo la xidhiidha, inkastoo aan la garanaynin ujeedada gebi ahaanba iyo qaabka ay diyaaradani u socotay. Militariga, wasaaradda difaaca ee dalkaasi ayaa sheegtay, ama wasaaradda gaashaandhigga, in weli la raadinayo diyaaraddaas, islamarkaana dhowaan lasoo qaban doono, ugu yaraan meesha ay ku dhacday ama lasoo ogaa doono. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in weli in la helay agabyo muujinaya diyaaradda iyo haraadigeeda, waa sida wararka loo dhigay. Dhinaca kalena, ayadoo marmar ka dambeysa ay sii socoto arrimaha dagaalka iyo qadhaadhaantooda, dadka qaarkood ayaa sheegaya in hadaladii ugu dambeeyey madaxweyne Donald Trump ee uu ahaa in la furo gacanka Hormuus ama lagu celceliyo, inuu hadeerto dagaalka narrative-kiisoo dhan uu ka dhigayo in Hormuus dib loo furo. Taasina ay macnaheedu ay tahay malaha in Trump uu doonayo haddii Hormuus dib loo furo oo ay Iiraan ku dhawaaqdo in Hormuus la furay, inay la mid tahay ayaa la yidhi inuu dagaalka uu soo gabagabeeyey, uu kadibna dagaalka waan joojiyey. Dadka qaarkood ayaa weli sheegaya in lagu jahawareersan yahay ujeedooyinka dhabta ee madaxweyne Donald Trump. Kooxaha Ciraaqiyiinta ayaa iyaguna sheegay in 21 weerar ay ku qaadeen saldhigyada dalka Mareykanka. Ururka wax iska caabinta ee Islaamiga ee dalka Iiraan ee Islamic Resistance Ciraaq ayaa sheegay in 21 weerar oo ka dhan ah xarumo kala duwan oo dalka Mareykanka uu ku leeyahay Ciraaq ay saacadii ugu dambeeyey o dhan ay sii wadeen. Inta badanna Ciraaq waxaa baneeyey dalalkii shisheeye ee kale, marka laga reebo Mareykanka oo isagu goobo dhowra weli kasii sugan, halka goobo kala duwanna ay iskaga carareen oo tobanaana wadamada kale ee reer galbeedka iyagu goorsii horeysay halkaasi ka tegey. Mareykanka ayaa saldhigyo kala duwan iyo kuwo ay leedahay hay-adaha sirdoonka iyo kuwa CIA da iyo xarumo shidaal oo tirabeel ah kule wadankaasi. Si kastaba ha noqotee, maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa si isku mid ay u muuqataa in ay dhibaatooyin waaweyn ay ka dhasheen markaasi weeraro tirabeel oo aan kala go-aynin oo kooxaha Ciraaq ay ku sugan ee Iiraan taageerto ay ka geysanayaan. Ilaa iyo 88 qof ayaa deegaanka Araad ee Israa'iil ku dhaawacmay. Dadka qaarkood waxay sheegayaan 100 iyo hayaay ay kor u dhaaftay dhimashaduna ay jirto, iyadoo dadka qaarkood ay sheegeen in dadka qaarkood ay xaaladooda ay liidato. Israa'iil ayaa ka gabangaabsatay inay dhimashada sheegto. Israa'iil ayaa la kulmaysaa duqeyntii ugu weyneed maanta dagaalka 24 jirsaday, waxaana loo arkaa in dagaalku uu yahay mid ay dowladda dalkaasi Iiraan ay ku muujinayso maalinba maalinta ka dambaysa hanaan cusub oo dhinaca weerarada ah iyo diritaan agabyo aan horey loo aqoonin, kuwaasoo qaarkood ay sheegayeen inay tahay casuumaad rasmiya iyo sidoo kale muujin fariimo cadcad oo dhinaca militariga lagu loolamayo. Garoonka ayaa wuxuu u furan yahay dagaal. Sidaa laajligeedna waxay doonaysaa Iiraaniyiintu in ay muujiyaan inaysan waxba iska dhimin xilli madaxweynaha dalka Mareykanka uu sii wado inuu weerar caleeyo. Waxaana taas lagu tilmaamay in qaar ka mid a khataraha waaweyn ee dhinaca dagaalka ay isu soo tarayaan, iska daa inay hoos u dhigmayaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin, raaligelina ka bixinayaan hadal si khaldan warbaahinta Iiraan uga soo baxay oo ku aadanaa in laga baxo magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Waxayna sheegeen inaysan hadalkaasi u jeedin in laga baxo halkaasi, meesha ay u jeedeenna ay ahayd magaalada Dimona ee Israa'iil. Sidaa daraaddeed Dimona iyo Doxa ayaa luqadda markaasi Fariska markii lagu qoray isku khaldamay ayay yidhahdeen. Waxayna raaligelin siiyeen dalka Qatar oo markaasi khalkhal aada u xoogan magaalada Dooxa uu ka dhacay. Waxayna sheegeen inay ka xun yihiin haddii ay khalkhal abuureen, laakiin warka ayaa 10 daqiiqa gudahood lagu saxa. Waxaana loo sheegay in aysan haba yaraatee jirin khatar gaara oo shacabka iyo muwaadiniinta dalka Qatar iyo dadka degan midnaba ay Iiraan ay u hayso. Waxayna sheegeen inay raaligelin buuxda ka siiyeen dowladda Qatar ee walaalaha haynada ah bay yidhahdeen. Saa laajigeedna ay ka raalli ahaadaan wixii khalkhala iyo wixii markaas salbabakha ee dadka ka dhashay, ee dadka ku dhashay intii lagu guda jiray arrintan hanjabaada. Dhinaca kalena, wararka ayaa u muuqday in balaayiin iyo balaayiin doolar oo lacaga ay dowladda Maraykanku ay dhumisay, gaar ahaana shirkadaha, ayada oo qaar ka mid a magaalooyin gobolada dalka Maraykanka ay shidaalku cirka isku shishareerayay. Haddii aad ogeydeen, gobolka Florida oo kamid a meelaha madaxweyne Donald Trump laga soo doorto ayaa haddaba gobolka kamid a gobolka Washington ee dalka Maraykanka ayaa $5.25 uu maraya koombada shidaalka ah, taasoo cirka kusii sharartay xaaladda, halka Oregon uu marayo ku dhowaad $4 iyo 82 galaan $2. Gobolka California ayuu marayaa shidaalku markaasi $5 iyo 70, $6 ayuuna ku dhowaaday. Waxaana loo arkaa halisaha waaweyn ee dhinaca dagaalka uu keenay iyo khataraha in ay sii soconayaan. Tan ayaa lagu tilmaamay mid kamid a xaaladihii ugu xumaa ee dhinaca dhaqaale ee dalka Maraykanka soo food saara, dhinaca markay noqoto jeebka dadka shacabka ee Maraykanka ee iyagu haba yaratay dagaalkan aan dooran muwaadiniinta.
Dalka Maraykanka ayaa la sheegay in ay weli ay la daala dhacayaan meesha natiijo ahaan uu dagaalkan ku damee doono, xilli markii horeba ay cuntooyinka iyo sicir bararka cirka isku shareerayey ee wadanka Maraykanka uu gebi ahaanba cirka ku shareernaa. Dowladda Maraykanka ayaa isku dayeysay inay suuqa ay xasiliso, inkasta oo la sheegay in tallaabooyinka ay qaadayaan aysan waxba taraynin. Hadallada hanjabaada ee madaxweyne Donald Trump ka imaanaya ay ka midka tahay inuu korontada iyo dabka uu deminayo iyo in uu xarumaha weerarayo ayaan waxba u tarin marka laga hadlayo xasilinta suuqyada qaarkood. Wararkuna waxay u muuqdaan kuwo kasii daraya xaajada Israa'iil iyo Iiraan u dhexaysaana waxay u egtahay dagaal qadhaadh oo aan haba yaraatee waxba layskula haraynin. Dagaalkii gantaalaha, dagaalkii cirka iyo dagaalkii dhaqaalaha ayay u bixiyeen qaar ka mid a dadka magacbixiyaasha yaqaana. Innagu waxaan u bixinay dagaalkii cunaqabataynta ee Iiraan ee dunida, kanoo dunida oo dhan jeebka qof walba uu ka dareemay, taasoo ruux walba oo caalamka maanta jooga wixii uu gadanayay ee cirka isku shareertay, islamarkaana ay noqotay mid qadhaadhaatay. Iiraan ayaa dhinaca kale la sheegay in ay dhowr meelood ay gebi ahaanba ay burburisay. Israa'iil ayaa sheegtay in xarun ay ubadka yaryar dhigtaan, laakiinse laga maqnaa markaasi gantaalaha meelaha ay burburiyeen ay ka mid kahaayeen, ayadoo ku andacootay inay taasi keeni karaysay halis aad ugu xoogan haddii lagu jiro saacadaha iskuulka. Iskuulkilada Israa'iil oo dhan ayaa la fasaxay, islamarkaana la sheegay in laga soo geli doono online maalmaha maanta oo ah Axad iyo beriyo Isniin ah. Sidaas ayaana lagu sheegay war markaas soo baxay. Dhanka kalena, dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa mar kale warsatay dunida in la caawiyo. Australia oo markaasi ka mid ah dalalka adduunka ugu tabarta yar dhinaca militariga ayaana cambaaraysay weerarada joogtada ah ee gaarka loogu qoondeeyey dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Haddaba dabashana qiimaha badan, hal arrin baa idiin sheegaya oo dagaalkan aan aad iyo aad aan rabo inaan uga fahantaan oo ka qaadataan. Wadamada Carabta ee aynu aragnay show barwaaqadan iyo shidaalkan iyo hantidan taalla, show 80%, 70% waxaa iskale reer galbeed, waa iskale, waa hanti reer galbeed. Waxaad ka garanaysaa wadamada reer galbeedka qiimaha shidaalku meesha uu marayo. Waxaa kasii daran balaayiin iyo balaayiin doolar oo shirkadihii shidaalka, shirkadihii waaweynaa ee hantiilayaasha ahaa ee dalalka reer galbeedku waayeen. Waxaa kasii daran wadan kasta oo Carbeed, show Imaaraadkan laguu sheegayo ee Soomaalida nafta u keenay, ee Suudaan baabiiyey, ee Yeman halakeeyey, ee Libiya kala gooyey, ee Ethiopia iyo Eritrea isku diraya, ee masiibada caalamka ku noqday, ee ka orday halkan, ee Suudaan dalkii qaniga ahaa ee casriga ahaa baabiiyey. Show wadankoodaba waxaa jooga ciidamo shisheeye oo boqolaal dal ah, I mean boqolaal askari ah oo dhowr iyo 20 dal baa jooga. Ciidan ma laha oo shacbiyad ma yani maaragtay wadaniyiina ma laha, oo yani waxaan waa meelo, waa ceelal shidaal oo daara dhaadheer laga dhex dhisay oo saxaro ahaa oo Ilaahay kasoo butaaciyey, kadibna dad maamusho la waayey, kadibna nimankan caddaanka baa u yimid oo iska maamushay oo ayaga hawsha ka taliya. Horta waa inaa saa u fahantaan. Yani eg, dagaalkani wuxuu daboolka ka qaaday, wuxuu cawra fayday baa la dhihi karaa wejiga dhabta ee caalam maaragtay, dabcan caalam maaragtay ii sheegeen caalam khaliij nimanka la waxaa loogu qaatay waxaasoo wadamo aynu sheegayno, waxaasoo wadamo sheegayno waxaa loogu qaatay gebigooda, waxaa loogu qaatay wadanka Sacuudiga iyo wadankan loo yaqaano Cumaan. Labada dal baa loogu yar qaatay, Cumaan iyo Sacuudiga loogu qaatay. Cismaanna waa wadanka in badan oo kamid a ciidamo shisheeye ma joogaan. Sacuudiga laftiisa ciidamada Maraykanka unbaa jooga, ciidamo kale oo maaragtay badan oo jooga iyo in yaroo ciidan Ingiriisa jooga. Laakiin Imaaraadka show, war Australia, war New Zealand, New Zealand baa ciidan ka joogaan. Bal wadamada adduunka ugu tabarta yar ayaa ciidamo ka joogaan. Imaaraadka horta waa meesha ugu liidata. Show waa xarun maafiyadu ku shaqaysato oo xarun ganacsi ah oo meel un loogu talagalay in ganacsiga iyo maaragtay un dhaqaalaha lagu kala bedesho, lacagta madow iyo lacagta suuqa madow lagu kala bedesho keliya weeyaan. Waa meel ganacsi oo gebi ahaanba ciidamo shisheeye ay dusha ka maamushaan ayay ahayd. Waana sababta Iiraan ay u go'aansatay in ay taas ay ugu daraato ama ay usii baabi'iso, waana meesha ugu daraato. Waanaad garatay hadeerta sababtaasi iyo weliba sida ay arrintu ay usii darsan tahay una sii adag tahay. Waxaana muuqanaysaa haddaba in wadamada caalam carabi gebi ahaanba mustaqbalkoodii uu god dheer uu ku riday. Dhinaca kalena haddaba ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo mar dhaweeto soo saaray war qoraala ayaa sheegay in ay gebi ahaanba burburinta goobaha istaraatiijiga ah ee ku yaalay ee amniga ay joogeen, ee gaar ahaan magaalooyinka ay xulatay magaalada Araad Iyo Dimona, Eilat iyo Beersheba iyo deegaanka kale ee Kiryat Gat intuba in ay ahaayeen kuwo loogu talagalay. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay inay halkaasi ku haleeleen, islamarkaana ay ku burburiyeen oo kaga takhaluseen waxay ugu yeedheen shabakado amni oo Israa'iil ay leedahay oo u showrayey dagaalka, iyo sidoo kale in ay ku jabiyeen hankii soo duulayaasha iyo gardaroolayaasha. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo waray ku nuxnuxsadeen kasoo saaray howlgalkii ay saaka oo dhan ay ku markaasi durdurinayeen deegaanadaas ayaa ka digay in ay tani tahay barbilow. Waxay kaloo sheegeen in sidoo kale ay burburiyeen xarunta Cali Al Salim ee Kuwait ku taalla ee ciidanka cirka iyo xarunta Alminhaad iyo Aldhafra isku tagga Imaaraadka Carabta, laba xarumood oo ku yaala. Waxay sheegeen in ay 200 oo qof ka badan ay dileen. Iiraan ayaa waxay sheegtay in 200 oo qof oo ka badan oo dada ay ku xasuuqeen saacadihii ugu dambeeyey agagaas, kuwaasoo u badnaa iyada ciidamada Israa'iil. Waxay sheegeen haddaba in Israa'iil oo qarinaysa tirada dadka ee halkaasi ka dhacay in ay gebi ahaanba ay tahay been, waxayna sheegeen in sidoo kalena ay jiraan dhimasho trapeela oo saldhigyada Maraykanka ee isku tagga Imaaraadka Carabta iyo agagaas sidoo kalena ka dhacday. Cabsidii ugu weyneed ayaa ka taagan jasiiradda dabashana qiimaha badan ee loo yaqaano Qubrus ee dhinaca wadankaasi Greeg uu maamulo, kadib markii la sheegay in madaxweynaha Greeg uu telefoon degdega uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Britain Mr Starmer, oo isagu ogolaaday in la isticmaalo xarumo dhowra oo ku yaala badda loo yaqaano Indian Ocean. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha maamulkaasi oo loo yaqaano Nikos Christodoulides ayaa wuxuu khadka telefoonka kula xiray Keir Starmer, waxaana uu weydiistay in sida ugu dhaqsaha badan ee dowladda dalka Ingiriisku ay u caddayso mowqifaadkeeda ku aadan arrintaasi iyo in aan haba yaraatee la ogolaanin in jasiiradaha Qobruska oo iyagu aada ugu dhow wadanka Lubnaan oo ay awood xoogan ku leeyihiin ururka Xisbillaahi in ay ciidamadu halkaas isticmaalaan. Dowladda Ingiriiska ayaa diiday in gebi ahaanba arrintaas ay qayb ka tahay, waxayna sheegtay inaysan ogolaa doonin in xarunteeda ay ku leedahay deegaankaasi ay loo isticmaalo dagaalka Iiraan ka dhanka. Si kastaba ha noqotee, tan ayaa timid iyadoo la sheegay in dowladda Maraykanka ay isku dayeyso saacadihii ugu dambeeyey oo dhan in dagaalka uu noqdo mid uun dhinac u dhaca, iyadoo marmar ka dambeysa dowladda madaxweyne Donald Trump ay siyaasado isku qasan ay dagaalka ka leedahay. Ingiriiska ayaa sidoo kale caaridaad aada u xoogan la kulmaya. Iiraan ayaa sheegtay inay soo riday diyaarado dagaal oo iyadoona hawada wadankeeda maraya. Dhanka kalena, dhaqaala darrada adduunka ayaa sii adkaatay kadib markii la ogaaday in diyaaradaha dunidu ay lumiyeen 50 bilyan oo dollar tan iyo intii uu dagaalku. Diyaaradaha caalamka u kala goosha ayaa lacag gaadhaysa $50 bilyan oo qiimo ah ay kaga kacday dhowr iyo labaatanka maalmood ee dagaalka uu sii soconayo. 53 bilyan ayaana la aaminsan yahay in ay tan iyo intii uu bilowday dagaalku ay dhumisay. Dheytada warbixinta ay faafisay Financial Times ayaa argagax gelisay dunida oo dhan kadib markii la arkay in isku socodka caalamka uu noqday mid si weyn u qayooday, kadibna ay shanshaan arrintu ay yeelatay, iyadoo wararka qaarkood xitaa ay xaqiijiyeen inay suurtagal noqon weyday dadka qaarkood in ay kasoo dhoofaan meelihii ay ku sugnaayeen. Xaaladuna waxay u egtahay, ayaa layidhi, mid sii qadhaadhaanaysa. Diyaaradaha qaarkood ayaa la aaminsan yahay in ay tan ay ku muslafi karaan ama ay gebi ahaanba ku kici karaan haddii ay sii socoto dagaalka noocan oo kale. Tan ayaana loo arkaa mid kale oo cirka kusii shareeraysa qadiyadda sii foolxumaanaysa ee dagaalka, iyo weliba xilli dalka Maraykankana uu ka jiro cadho aada u badan oo ku aadan shidaalka cirkiis kusii shareeraya iyo dhaqaala darrada dadka qaarkood ay ka dareemayaan qadiyaddan, ayadoo dhinaca kalena soo badanayaan kacdoon aada u xoogan oo Israa'iil durbo ku bilowday kadib burburkii ay Israa'iil u geysatay magaalooyinka Dimona iyo magaalada Arad. Ayaa dhinaca kale qaar ka mid a dadka ayagu u ololeeya dagaalka uu ka mid yahay Yariv Oppenheimer, oo ah ninka markaasi ka mid a dadka Israa'iiliyiinta ah, ayaa waxa oo loo yaqaano ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba la isweydiinayo sababta ay dadka u ololeeya dagaalka in la joojiyo. Ayaa waxa uu sheegay in hadda la isweydiinayo sababta dagaalka loo sii wado haddii Iiraan 3 asbuuc oo dhammaaday, kii afraadna uu bilowday, aan waxba laga qaban karaynin. Waxaana loo yaqaanaa Israel Peace Now Advocacy Organization ururka la yidhahdo ayuuna ka shaqeeya. Wuxuuna sheegay dadku in ay u baahan yihiin gebi ahaanba in ay ogaadaan in gantaalaha difaaciyada ee tarabeelka ee kala dadameeya raabaraabaha ilaa iyo taydsan wadamada Ciraaq iyo Urdun gebi ahaanba aysan u shaqeynaynin, kuwaasoo gabaad siinaya Israa'iiliyiinta. Sidaa daraaddeedna Israa'iiliyiintu ay u baahan yihiin, ayuu yidhi, in ay dib isugu noqdaan, xukuumadduna ay dadka runta u sheegto oo ayna caddayso in Iiraan ilaa adeerto aan laga adkaanin. Haddaba waxaa dhacaya Waxaa ka daran ayaa li waxyaalaha kale ee soo socda, iyadoo xilli kale ay u muuqato in Iiraaniyiintu aysan libiqsanaynin dagaalkan, haba yaraatee aysan joojinaynin, xilli madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu u muuqdo in gebi ahaanba uu sii wado hanjabaado iyo weliba hadallo kale oo kala duwan, intubana ay keenayaan hubanti la'aan ku aadan qadiyadaasi. Robert Mueller oo horey u ahaa jiray madaxii FBI da dalka Mareykanka ee baadhay kiiskii u dhexeeyey Donald Trump iyo Ruushka ee doorashadii 2016-kii ayaa geeriyooday. Ninkan oo sidoo kalena ahaa ninkii agaasimaha hay'adda FBI da ahaa maalmo ka hor intii uusan dhicinna loo magacaabay weerarkii September 11 ee argagixisay 2001-dii Mareykanka lagu qaaday ayaa 81 jir ku geeriyooday isagoo ah da'daasi. Ninkan ayaa ahaa ninkii FBI da dhalan rogay, islamarkaana waxaa la sheegay in ololihii argagixisada la dirirka ee gudaha dalka Mareykanka iyo in ay hay'adda FBI du ay qabato shaqooyin aada u qarqadhaadh oo dad badan lagu bartilmaamedsaday inuu madax ka ahaa. Markii dambena wuxuu baaray kiiskii madaxweynaha dalka Mareykanku inuu cilaaqaad la lahaa wax loogu yeedhay markaasi dowladda Ruushka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku farxay in uu geeriyooday. Waa madaxweynihii dalka Mareykanka oo qof mas'uul dalka Mareykanka soo noqday, si kastaba ha noqodee, haddii doona hays hayeen, ayuu ku farxay oo wuxuu yidhi dad badan oo ayuu dhibi jiray haddii markaasi aan uu ina dhaafay waa fiican tahay hadal ah, ayuu yidhi. Tan ayaana markaasi u ekayd mid muujinaysa, ayaa layidhi, arrimaha waaweyn ee aada iyo aadka u qadhaadh ee madaxweyne Donald Trump dalka Mareykanka ku hogaaminayo inaysan ahayn arrimo sahlan haba. Haddaba wararka iyo wacalaha dhinaca daraasadda qiimaha badan ee ugu dambeeya ee kasoo baxaya warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in Israa'iiliyiintu ay afkii iyo gacantii ay saareen wixii xalay ku dhacay. Warar dheeraada oo soo baxay ayaa sheegaya in khasaaraha meesha ka dhacay uu u egyahay mid si dhaba aan loo sheegin, dadkana looga qariyay, sida wararku ay xaqiijinayaan. Waxaana muuqda, ayaa layidhi, in dhibaato aada u xoogan xarumihii nukliyeerka ee Israa'iil ay ka taagan yihiin, qaraxyo aada u waaweynna laga maqliyay ilaa iyo xalay, iyadoo la sheegayo in xarumihii Dimona iyo Araad weerarada ka dhacay ay ahaayeen kuwo haba yaraatee aan sahlanayn. Israa'iil ayaa u muuqata in ay isku dayeyso in ay weerarada qaarkood ay qariso, xilli dhinaca kalena ay soconayaan duqeymo kale oo iyaduna ay u dirayso, sida muuqata, dhinaca magaalada Teheraan ee xarunta dalka Iiraan oo ay doonayso in ay qaado weerar hor leh. Ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa dhinaca kale xaqiijiyey in qalabka cusub ee wadankeeda ee lagu difaacayo dalka ay markale xaqiijiyeen awoodda iyo kanshada ay u leeyihiin in ay burburiyaan diyaaradaha dagaalka. Afhayeenka ciidamada qalabka sida wadankaasi Iiraan ayaa ku dhawaaqay in burburinta diyaaradda F-16 la xaqiijiyey. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegeen in hadeerto dagaalku uu galay kaalmo muhiima. Dagaalku marba marka ka dambeysa wuxuu kusii dhowaanayaa xilli cadowgu ay jilbaha dhigaan, waxayna u muuqdaan marba marka dambeysa in ay maalmahoodii ugu adkaa ee ugu xumaa ay hadeerto ay gaadheen. Waxay noqon doonaan in aynu gaadhsiino xilli nafnaca iyo inay isdhiibaan, ayay idhahdeen. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in wixii xalay ka dhacay iyo ilaa iyo maanta ka dhacayay uu ahaa weeraro gantaalo ah oo la yaab leh. Hay'adda caalamiga ayaa sheegtay inaysan ka warhaynin waxyeelo dhab ah oo gaadhay xaruntii cilmi baarista nukliyeerka ee Israa'iil. Inkastoo gebi ahaanba anigu aan aaminsanahay in warka aan sheegnaba inaysan muhiim ahayn, sababtoo IAEA Israa'iil iyo hubkeeda iyo nukliyeerkeeda ma gasho badaha Carabta iyo waxay baabacsataa wadamada Islaamka ayaa loogu talagalay in la sameeyo in lagu inay eryato amase ay baacbaacsato, laakiinse ma aha mid ogaa karta Israa'iil iyo warkeeda iyo xogteeda toonna xitaa in lasoo xigta aysan ahayn. Laakiinse wararka ayaa sheegaya in khasaare aada u xoogan uu ka dhashay weerarka halkaasi ka dhacay. Gantaalada ayaana la sheegay in ay ahaayeen kuwo la yaab leh. Deegaanka Araad ayaa la sheegay in ay burbur xoogan uu gaadhay. Waa magaalo yar oo ku taalla koonfurta Israa'iil. Nidaamyada difaaca ee hawaduna waxay u muuqday in ay gebi ahaanba ay guuldarayseen. Adeegyada gurmadka degdega Israa'iil waxay sheegayaan in ku dhowaad 100 qof ay daadgureeyeen. Tobanaan qof oo kale ayaa iyaguna magaalada Dimona ku dhaawacmay. Waxay u jirtaa markaasi meesha qaraxyadu ay ka dhacayeen meel aan saasi uga fogeyn. Waxay arrimahan oo dhan ay muujinayaan in ay u eg tahay tan marba marka dambaysa mid sii soconaysa. Dhinaca kalena Iiraan ayaa si dhaba uga jawaabtay hadallada hanjabaada Trump ee ah Xarumaha korontada ayaa idinka weerarana. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in militariga dalkaasi ay beegsan doonaan kaabayaasha tabarta ee lala xiriiriyo Maraykanka ee ku yaala guud ahaan gobolka Khaliijka haddii la weeraro xarumaha shidaalka iyo tamarta Iiraan. Digniinta ayaa timid kadib markii madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu asaguna taa u qaadi doono. In weeraradan iyo weerarceysidan ayaa u eg inay tahay kuwo sii darsanaya. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in dhowr qof oo Iiraaniyiin u dhashay ay ka eriday wadankeeda. Waxay u eg tahay arrimuhu inay gebi ahaanba ay yihiin kuwa sii adkaanaya.